Sharciga ha la dhowro. Guddoonku waxay sharci ay hoggaan inoogu yihiin sharciga. Waxaa weeyaan waa inaad yacni sharciga la ilaaliyaa.
Maanta qorshe aan ahayn inaan dalkeenna iyo baddeenna.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin xildhibaanada sharafta leh. Waxaan codsanaynaa, waa mahadsantihiin. Way mahadsan yihiin xildhibaanada sharafta leh. Waxaan codsanaynaa xildhibaanada taaganna inay fadhiistaan. Mudane guddoomiye, aayadaha qur-aanka ayaan ku bilaabanaynaa. Xildhibaanada sharafta leh, aad baad u mahadsantihiin. Mudane guddoomiye, maanta ay tahay taariikhdu 24-ka bisha koowaad ee sanadka 2024-ka, kooramka aqalka golaha shacabku waa 184, kooramka aqalka sarena waa 100, aqalka sarena waa 36. Saa darteed marka waxaan kaa codsanaynaa haddaad ogolaato inaan ku furno aayadaha qur-aanka kariimka. Weynu guddoomiye, haddaad noo ogolaato waxaan ku furaynaa aayadaha qur-aanka kariimka.
Ajendaha noo ansixiya, ajendaha ansixi, ajendaha ansixi.
Waxaa aayadaha qur-aanka noo akhriyaya xildhibaan Ismaaciil Ciid.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Haa, dhowrka xildhibaan oo fowdada wada bannaanka la bixinaya. Bannaanka bixiya.
Waxaan Waxaan rabnaa xildhibaanada sharafta leh inay fadhiistaan iyagoo mahadsan, iyagoo mahadsan. Xildhibaanadu gacanqaad ka wadaay inay joojiyaan. Xildhibaan Marwo, Xildhibaan Marwo, Xildhibaan Marwo, Xildhibaan Marwo, waa lama ogolo qalabka aad wadato. Xildhibaan Marwo, Xildhibaan Marwo, lama ogolo qalabka noocaasa, waa ka mamnuuc golaha. Lama ogolo qalabka noocaasa, idinkoo mahadsan. Waxaan soo dhoweynayaa mudane guddoomiye, ku soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Xildhibaan, idinkoo raalliya.
Dhowrka xildhibaan doona marka hore, bismi illaahi raxmaani raxiim. Waalcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Sadaqa allaahu alcaliyu alcadiim.
Ajendaha gacanta loo taago xildhibaanada, idinkoo mahadsan.
iyo Senatarada fadhiya 180, 184 xildhibaan oo golaha shacabka ah, 36 senatar oo aqalka sare ah.
Ajendaha ha la qaybiyo, xildhibaanada buuqa wadana ha joojiyaan buuqa.
ayaa meesha fadhida. Dhowr xildhibaana qaylinaya. Maanta waxaa loo fadhiyana dastuurkii ma aha, waxaa loo fadhiyaa ee keliya laga hadli doonaa habraaca dhowrkan qofood oo fawdada wada, warkooda kuma jirno. Xildhibaanada sharafta leh, senatarada sharafta leh, waxaan rabaa inaad dhegaysataan warkay nimankaan yaa idin buujinin. Dad wax kala wata weeye. Shaqada ummadda Soomaaliyeed ee aan ugu dhaaranay baan fulinaynaa, dalkeenaan badbaadinaynaa. Waxaan rabaa inta ogol xildhibaanada iyo senatarada in la ansaxay ogol gacanta ha taagin. Ha la soo tiriyo, ha la soo tiriyo, ha la soo tiriyo. Okay, dejiya, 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 dejiya. Inta diiday, inta diiday, inta diiday, inta diiday, inta ka aamustay, inta ka aamustay. Okay, natiijada soo gudbiya idinku aad u mahadsan. Xildhibaanada iyo senatarada, xildhibaanada iyo senatarada sharafta leh, kooramku wuxuu ahaa 184 shacabka ah, 36 oo aqalka sare ah. Waxaa oggolaaday golaha shacabka 180, aqalka sare waxaa oggolaaday 21. Sidaa daraaddeed waa ansax. Shirkan waa inoo xiran yahay. Shirka maanta waa inoo xiran yahay.
Daawadayaal, sidaa arkaysaanba waxaa lagu guulaystay in la ansixiyo habraaca wax ka beddelka dastuurka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo dabcan maanta la kulmay